Ninkii Hazard ahaa oo lagu qabtay. Hazard waxaa la lahay, tababare Maurizio Sarri wuxuu sheegay in aad adiga ku dayato Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, weliba aad aada u jeceshahay. Maalin dhaweed waraysi aad bixisay waxaa ku sheegtay inaadan ku dayin Cristiano Ronaldo. Bal maxaa isbedelay? Maurizio Sarri miyaa been noo sheegay mise adiga ayaa been noo sheegaya? Le ninkii Hazard ahaa. Hazard wuxuu ku leeyahay, waa saax, Maurizio Sarri wuu sheegay in aan ku daydo Cristiano Ronaldo, laakiin isaga xataa markii shirka jaraa-id uu soo dhammaystay waan u sharaxay inaanan aniga aanan ku dayin Cristiano Ronaldo. Cristiano waa ciyaartoy weyn runtii, isaga oo kale ma noqon karo. Waa ogahay, waa ciyaartoy kubadda cagta wax badan ka qabsaday, waa ciyaartoy kubadda cagta ku guuleystay wax walba. Sidoo kale Ronaldo kubadda cagta wuxuu ka sameeyey wax badan, xitaa shaksi ahaan ayuu u tababartay oo tababarka kooxda markuu kasoo baxo isaga wuxuu sameeyaa tababar gaar ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed aniga Ronaldo oo kale ma noqon karo, waana ogaa inaanan noqon karin. Sideen ugu daydaa qof aanan noqon karin aa ogahay, ayuu kule ninkii Hazard ahaa. Sidoo kale Ronaldo kubadda cagta wax badan ayuu target gareeyaa oo wax badan ayuu guuleystaa, ayuu ku leeyahay. Aniga laakiin haddii caawa asxaabteeda casho ila balamaan waan raacaya, waa cunayaa, laakiin Ronaldo asxaabtiisa haddii casho la balamaan ma raacayo ku leeyahay. Aniga haddii cabitaan aan u baahdo waan cabayaa, ayuu ku leeyahay. Aniga haddii aan u baahdo inaan baar aado waan aadayaa, laakiin garoonka dhexdiisa inaan ka dhex shaqaysto uun, kubadda cagtana diirad saas ama saarin, ayuu ku leeyahay ninkii Hazard ahaa. Ronaldo waa Ronaldo, cid noqon kartaa ma jirto. Anigana waxaan ahay Hazard. Hazard oo ka hadlaya xaaladda Chelsea wuxuu ku leeyahay, waxaan jeclaan lahaa in Cesc Fabregas tababare oo ka noqdo kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay Cesc Fabregas wuxuu wataa kubadda casriga ah. Anigana Chelsea mar walba waxaa la jeclahay horumarka kubadda cagta ay sameynayso iyo waqtigii la joogo, ku leeyahay. Cesc Fabregas waa midka Chelsea xalin kara, waa midka cadowga kooxda ka qaban kara, sababtoo aniga Chelsea waa jeclahay, waa koox wax badan iga bedeshay, kuleeyahay ninkii Hazard ahaa. Michael Carrick oo ka hadlaya Manchester United markii uu imaanayay saddexda ciyaar ka hor ee Manchester United loo magacaabo tababaraha ku meel gaarka, wuxuu ku leeyahay, markii aan halkan imid waxaan arkay ciyaartooyda oo kalsoonida aada ugu yar tahay, laba ciyaartooy oo aan is aaminayn, kooxda oo kubad aan isku toosin karin. Tababarka koowaad markii aan bixiyey waa yaabay, ku leeyahay. Kadib ciyaartooyda ayaan isugu yeeri, waxaan u sheegay inay ku ciyaaraan si xorriyad leh, nadiif ah, kalsooni leh, wax walbana fikrad ahaan ay la imaan karaan, maskax ahaan la imaan karaan. Kubadda cagta waa easy, haddii aa hard ka dhigato hard ay noqonaysaa, laakiin haddii easy ka dhigatin waa easy. Marka yaanan buuqlisku furinaan dhahay. Ciyaartooyinta u wac dhammaantood ayaan dhahay, war qof kasta xornimaha ku ciyaaro, free-na ku ciyaaro, garoonkaasna isfaham ku ciyaara. Sidaa awgeed saddexdii game ugu dambeysay waxay ahayd saddex game muhiim u ah kooxdu, ku leeyahay. Runtii anigana waan ku faraxsanahay isbeddelkan la imid iyo kooxda sida u guulaysto, kuleeyahay ninkii Carrick ahaa oo kooxda Man United wax badan ka bedelay. United, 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 kooxdaas way soo laabatay iyo aamin. Carrick hadduu sii joogo Man United way soo laabatay, saaxiibayaal.